Laakiin haddaanay ogaan lahayn, dee dhibaato weyn baa dhici lahayd. That's why magaalada dibugurasho xeel dagaal uga sameeyeen. Laakiin diyaaraddii la rabtay inay wax garaacda ayaan waxba garaacin, sababta waa las qabsaday. Ayaguniyo waxay dhaheen markii la yidhi maxaad ciidamada xiriir loo sameyn weydeen oo information u keen, waxay dhaheen niyow diyaaradda kaamiradaheedu waxba way keeni waayeen oo roob aad u weyn baa da'ayay, ciiryaamana way jirtay. May maqlaysaa, walaal?
Waan ku maqlayaa.
Erarka noocaas horta ayaa dhacay, laakiin nimanka diyaaraddu waxay ku samaynaysay waxaan caadi aan ahayn, afkay ka garaacaysay. Diyaaradda la'aanteedba dee speedka ay ku soo galeen meesha lama joojiyeenba. Wax alla wixii ciidan ay lahaayeen oo Kismaayo iyo Bu'aale, koonfurta, wax alla wixii jooga waxay isugu keeneen Jowhar iyo gobolka Hiiraan qaybo ka mid iyo qaybo Jowhar ka mid ah, ma garatay, iyo webiga jiinkiisa si wadada ay u furtaan. Marka inaadan waxa weeyaan xabadda sida waxaa lagu joojiyey oo Ilaahay u keenay diyaaradaha ilaa 10 helikobtar oo casriyana waa la keenay. Waad la socotaa, soo maahan? Muxuu ahaye, soo maahan?
Inaadeer mahadow, mahadow.
Waan garanayaa.
Mahadow, u yarkaadi, mahadow, u yarkaadi inaadeer. Horta jirido waan ku siinayaa, bal sug, mahadaan la kabtaba war mahadow. Intuu ugaasku maqan yahay, horta waxaanu haysanaa helicopter iyo cirkaan wax ka soo dejinaa iyo waxaan looma baahna inaadeer. Waxaan iska anaka faataabaqa nala soo doonanina imika waan kugu dhammaan lahaa, ugaaskaasaan kugu ixtiraamaya, Ilaahay ugu
Haye, bes bes bes, haye, bes bes.
Ilmaadeerada ayaanu ka diidnay oo iyo foodo wacaseeye iyo sheekooyinkaas. Beri
Anaga ilmaaraad maxay hayaan? Mayaga haya xataa ma hayaan, xataa kaatuun ma haystaan. Jarood wuu ogyahay. Anigu waxaan sheegaya Jarood ba ogsoon. Jarood ninka la dhaho weydii.
Waar waayahe, hoos u dhiga, anaku ilaa kaa caqalmana inaadeer. Imika ogaaskii baan la joognaaye, hana dambaaji.
Haye, bes wey, haye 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 haye.
Waxbaanu haysanaa iyo diyaarado kula.
Okay wey, marka ninkaa Jarood baan la hadlaya, odagaan hore Jarood.
Dhamayse.
Agasinji iyo ugasinji toona garan mayne, laakiin anigu waxaanu ognahay in waxaan haddaad doonaysaan inaad soo afjartaan inaad beri hore soo afjari lahaydeen.
Aad iyo aad.
Laakiin beerka jecli, xayda jecli, balaayo jecli, xaggana xaggan wixiiba waad ku wada
Naama itaal baa dhigay masaakiinta, iska daana kay faataabaqda nala soo doontaan.
Jarood Aad iyo aad waa salaamaya dhammaantiin. Ninkii Jarood ahaa wey, Jarood, Jarood ahaa wey, Jarood.
Jirid, jirid, jirid weeyaan, jirid, jirid.
Jirid awe, jirid awe, jirid, jirid, jirid awe.
Calaamadiyo labaad baa nagu soo baxay, dhamaystay.
Jiridow, ina adeer, ma maqlaysaa? Horta waa ka baxaya, ma maqlaysaa, Jirido walaal? Halo.
Fiican, si fiican.
In adeer, horta waxaanu ku jirnaa hadda Allahayo waxaan maaganahay yaa maslixi doona. Hadda waanu isgaabeen nimankan baan iska saaraynaa. Rag fara badan oo koonfurta jooga oo aan ahayn argagixiso aan ahayn oo wax ismoodaya, akasinjigaas afka ciidda waa ugu geli doonaa. Kowdhi kursigana kama kacayna in adeer macaano 5 sano doorasho dambaa oo qasaba ayaanu gelaynaa, cidna nagama qaadayso, waad og tahay. One man one vote baanu isku diyaarinay, waad og tahay. Oilka baaritaankiisa ugu dhammaaday, qoditaankiisa hadduu bilaabanaya 3 bilood gudahood oilka baa kusoo baxaya. Inaadan marka waxaan sidii Sacuudiga baanu Cigaal wada qaadayna dan koonfurta nahay, ma garanaysaa? Horta aad iyo aadna waa idin salaamaya ya.
Jaamacaddaad
Waa si fiican.
Mahado, jaamacaddaad ka soo baxday magaceed?
Ya walaal.
Jaamacaddaad ka soo baxday magaceed?
Jaamacadda waa iyo arag baa la dhahaa.
Jaamacad.
Jaamacadda waa gar, jaamacadda waad gar, jaamacadda Faataabakda miyaa la dhahaa? Baad ugu yeeraysaa miyaa?
Walaalle, walaalle, adu maqaatumaa tahay mise waxaa tahay reer Xamar?
Walaalay, aniga cidaan ahay, waxaa kuu sheegaa dhammaysaa kuu sheegaya iyo Jarood.
Ii sheeg dhamaysayo mahadoo, dee waan isgarananaa, haddana kumaan waraysan leh maalin horenu iskula kulanay.
Anigu ninkii madoobaa baan anigu ninkii madoobaayaan ahaa, anigaa digirtii aan ahaa, ninkii madoobaa, ma garanay.
Waa mahad, waa Habar Digir wey.
Waa Sacad Siciid weeye, caruurtii Jenaraal Caydiid weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haa, mee qabiilka kuu sheegi lahay, dad baa ila socda, waxaan diidaya qabiil.
Horta diyaarada maxay ahayd Magaceedu Agasinji diyaaradaha.
Qabiilkan diiday. Ya.
Diyaaradaha soo iibsateen muxuu ahaa magaceedii?
Wallaahi bilaa tallahi, akasinji baa nala siiyey, Turkigu noogu deeqay, qof walba wuu ogyahay wallaahi.
Agasinji.
Laakiin sinji dee hadda nuuca casriga ugu dambeeyey.
Hargeysa inoogu iman lahaayeen hadday waxaasoo dhan haystaan.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi Hargeysa
Waddanka
Iyagu ma wadaan, hayla qabsana, iyagu ma wadaan dee.
tiriyey. Ah, yaa wada? Wallaahi bilaahi tallaahi, ragga hogaaminaya waa dhalinyaro Soomaaliya oo deegaanka oo dhalinyaro bayloodyada
Waa dhicinaya Turkigu caarka ugama gacanta.
Horta fiiri, horta goosto xaqiiqnimada jooji.
Inaar ma yareen.
Last 2 yearskii fiiri goosto, laba last 2 yearskii ayay tababar Ankara u joogeen, rag wax bartana way ahaayeen. Nimanka kombiyuutarada ka hogaaminaya waa dhalinyarada deegaanka. Waxaa la socdo hadda la jooga dhalinyaro rag khuburaa oo Turkiya ayaa la joogta oo ilaa 4 bilood dambe hadda wax la sii habaynaysa. Laakiin ragga hogaaminaya waa Turki, waa dhalinyaradii weeyaan. Laakiin khubura ma la joogtaa? Yes, niman khuburaa baa la jooga oo experience nimankan u samaynaya iyo waayo aragnimo. Bayloodyada diyaaradaha hogaaminaya cusubna waa dhalinyaro Soomaaliya oo deegaanka Muqdisho u dhasha weeyaan. Soo midna fahmay? Hadda maalinka dhaweydoo Xamse uu tegaya Laascaanood, doontiino ilaa Kasinjigu ilaa Burco ay dul maraysay, ma la socotaan? Horta eegaysay dhaqdhaqaaqeeda, ma la socotaa? Hawada in laga ilaalinayay dhaqdhaqaaqa saas ma la socotaan horta? Haddiidan la socon, annagaa idiin sheegayna hadda, dhegeysta.
Taa waa inagaa go'anay.
Ilaa Burco ay dul maraysay dhaqdhaqaaqa ciidamada, oog oo dhan bay dul maraysay.
Wadanka calaamadii.
Wallahi inaan been kuu sheegay, sida dad xoogaan ii sheegeen, oog oo dhan bay dul maraysaa dhaqdhaqaaqa ciidamadii.
Ugaaskii baan la joognaa caawa, kugu dhiiqaysan lahay.
Aye, raalli ahaada, absolutely intaas.
Yaan la maagin.
Horyaa caawa goolaafta horta. Super awal aad baan ugu mahad celinaya dulqaadka iyo gobonimada oo ku ogaa
Ku dhegaysanaynay suldaan ugaaskaan.
Laakiin wax badan baa aniguba dee super awal dhegaystay, intaa yar igu qaata, mayla socotaan horta?
Ma qoladii buurtaa kuu sheegtay inay Burco iyo soo dul maraysay?
Allah, maxay jili tahay ya.
Dhamays baa igu daran Goostow. Goostow. Dhamays baaba igu daran, dhag weyn bay meesha iska soo dhiganaysaa. Wada fooda laga calaamadeeyay adigoo meesha
Way fahansantahay sheekada jambalka hore. Waxaa la yidhi
Dhamaysay.
5 boqol bay ka dhigtay.
Mahad baan ku darayaa, waxaa la yidhi ilamaha Soomaalida waxay ku maamaadaa ilamaha aakhira dad baa ku nool. Turkidan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa dad wanaagsan maaha. Anigu Soomaalida waxay Turkida ku arkeen baan garan waayay. Turkidu waa dad cunsuriyiin oo jaahiliin weeyaan, dad magaca muslimka, magaca muslimiinta ku qaraabta weeyaan, dad aan ogoleyn weyn inay muslimiintu noolaadaan weeyaan. Marka Soomaaliya hadday doonaysa inay wadankeeda dib u hagaajisato, waa inay Turkida iska saarto. Turkidu iyagaa la shaqeeya.
Inaa dan bay naga leeyihiin boqol.
Dhegaysanaya maada imkaadi Turkidu iyagaa nimanka la shaqeeya. Waa mashruuc bay kusoo qaateen inay kalluunka Soomaaliya iyo macdanta Soomaaliya iyo badaha iyo kheyraadka Soomaaliya ay gurtaan bay doonayaan. Iyaga dan baa ugu jirtay inay maxay ahayd ay ciidamada Soomaaliya iyo nimanka garka waaweyn ay Tom and Jerry ku ciyaaraan Xamar. Marka waxa weeyaan, haddaad fahmaysaan idinka idin taallaa, haddaydaan fahmayn idinka idin taallaa. Reer Soomaaliya way ka daaleen dagaal iyo dhibaato. Dhowr iyo 30 sano way soo arkeen inay maskaxdu shaqaysaabay ahayd, laakiin maskaxdu ma shaqaynaysa. Meeshan mashaariic baa ka socota, dad baa doonaya inay ku shaqaystaan, dad baa doonaya inaanay ka dhammaanin waxa. Marka Abusinji iyo Abusuru iyo Abu Cabdi toona garamayne. Waxa weeyaan nabadu kuma jirto nin Turkiyana gacantiisa kuma jirto, nin Ugandisna gacantiina kuma jirto, kahawiya Xamar joogay gacantiisa ku jirta nabadda Soomaaliya. Taa inay dadku ogaadaan weeyaan, qofku inuu taa ogaada weeyaan. Intaasna waxa weeyaan waa talo from Swear Awal weeyaan. Waxa weeyaan marka anagu Ilaahay nabad haydi ka dhigaan leenahay meeshiina.
Amiin, amiin, amiin. Meel walba nabad waa.
Tahay waa wadan
Waxaan leeyahay Master Agasinji, Master Agasinji, waxaa leeyahay ugaaska horta hambaliye.
Ase kaftaben.
Ugaaskana hambalye baan leenahay. War Soomaaliya
Bay hambalyaa leeyahay, bay waa arag weerar mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan u hambalyeelaya. Waa suldaankaygu weeyaan, ugaaskaygu weeyaan.
iyo Sharaftii Soomaaliya gacanta dadka Soomaalida bay ku jirtaa ee kuma jirto oday Turkiya iyo Islaan Amerikaan toona kuma jirto. Taa dadku inay ogaadaan.
Ugaaska ha nagu diri, waanu kula kaftabaynayaa.
Ama waan ku yara
Ma kuma diri kara, waa wareey, waa wareey kafta wanaagsan oo gobonimo wey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sida uu sheegay Goosti, Turkigu badda Soomaaliya kalluumaysiga 30% buu qaatay. Ooyalka waa 30%. Macdanaha hadda laga baarayo dhulka Waa 30%, waa runtiisa, interestigiisa iyo dantiisu ugu jiraa ee jacayl gaara ma aha.
Aad iyo aad.
Waa danaha uu leeyahay buu ugu jiraa. Hadda waad la socotaan oilka hadda laga soo saarayo gobolka Sool, ceelashii Maraykanku lahaa, Maraykanku Turki kabaniyaha ayuu wakiil uga dhiganayaa, 30% buu qaadanayaa. Ee Soomaaliya wuxuu ka samaynayaa lacag aan caadi aan ahayn buu ka samaynayaa haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad. Adduunyadu interest bay noqotay.
Waana sababta uu wax u siinayo, u tababarayo oo ciidamada u dhisayo, qalabka u siinayo. Dee asxaan ma aha. Ninkan wixiisii halkee buu ka helayaa? Waa inuu garanti haystaa meeluu ka helo.
Laakiin Turkiga muxuu ka soo doonayaa Sool?
Ya walaal?
Turkiga iyo Sool maxaa isku keenay? Sool waa Somaliland.
Maanta u yeedhay dee.
Haddaba waxaan ka wadaa qorshaha iyagu hadda ay wataan baan ka wadaa. Anagu iyo meel heblow iyo meel heble kama hadlayna maabe. Waxaan ka wadaa Turkiga qorshaha uu wataa, wuxuu rabaa inuu hadda ceelashtan Sool ku jira uu qaatuu rabaa asagu oo uu qodo, laakiin annagu kama hadlayno. Anigu Sool meelay taana ka wareejin maayo, meel kaletana ma geen karo, maskiinkaasaa dhahay annagu. Ya way maqlaysaa?
Yaa, waa lagu maqlaya madab.
Marka waa saas waa idin salaamaya, shirkadii nabadda nuur baa idiin gelayaa.
Aa, mahadsan. Jiritsafow, maxaa tiri Somaliland?
Haya mahad.
Maxaa tiri Somaliland baa tiri, Jiritsafow?
Haa.
Somaliland adigu maad aaminsantahay inay jirto?
Maya, Turkiga ayaan leeyahay waa faduulba wuxuu halkaa u hungureeya.
Maxaa inaga galay Turkiga? Maahane hadday Israa'iil timaado deegaanada dadka.
Way la socdaan sharciga oo ma imanayaan, sharciga adduunkay la socdaan iyo xuduudda iyagu.
Aad iyo aad. Xataa hadday yimaadaan innaga maxaa inaga galay?
Dee waana imanaynba.
Lacala hadday dhacdo xataa inay yimaadaan oo sidii u yimid odaygii ra'iisul wasaaraha ay ogaadeen uu meesha u yimid ay u yimaadaan, maxaa inaga galay inay yimaadaan iyo inaanay imanin?
Dee waa niman soo xadgudbay oo xadkoodii soo dhaafay bay noqonayaan marka.
Xadkii bay kusoo xadgudbeen. Xadku kee waa marka? Maxaa xadkii? Xadku waa kee marka?
Yoocadii miyahay?
Yaa sameeyey xadka?
Ingiriis baa sameeyey, Ingiriis.
Dhulka ma Ingiriis baa degan mise Soomaali?
Soomaali baa degan.
Marka maxaa markaa ma diin baa in lagu dhaqmo wixii Ingiriisku sameeyey marka?
Adduunkaa ku dhaqmaya sida.
Inagu adduunka miyaynu ka midnahay?
Sharciga adduunka ma jebinayo.
Inagu adduunka miyaynu ka midnahay?
Haddana ma daruurahaynu ku nool nahay?
Maya, nacamti waddan caadi oo adduunyada ka mid oo sharci iyo nidaam leh oo adduunyada ka mid oo u rajtargaraysa adduunyada miyaynu nahay inagu?
Hayo, waynu nahay, siinaan ahayn ma dhulkaynu ku macirkaynu ku nool nahay.
Laynagu daray adduunyada iyo wadamada caalamka ka mid ah.
Xuduudana inaadan sharci adduunka u lehay xuduuddan.
Iska ilow Somaliland waxaa la yidhahdaa ma jiraane maxay ahaday Isaaq iyo Somaliland waxaa la yidhahdaa ma jiraane. Iska ilow, reerkaaga fuul. Subeer Awal waxaa la yidhahdaa baa jira. Subeer Awal State baynu samaysanaynaa, innaga waxba inagama saarna. Ilaahu may u yeedhaan Israa'iil, may u yeedhaan, maxaa inaga galay innaga? War hadday doonaan ha u Hargeysa qaybtay ka degaan xataa ha ugu yeedhaan, ha u yimaado maxay ahaday Xasan Sheekh ha yimaado koonfurta Hargeysa ha yimaado, adiga waxba kama saarna, deegaankaagii maaha. Marka taa aynu iska iloowni. Waxa weeye Somaliland waxaa la yidhahdaa ma jiraan. Waxaan leenahay Turki baad jeedaa, Israa'iil haddaad doontaan u yeedha. Axmed baynu soo dhaweynaysaa. Axmed, ma joogtaa? War Axmedow, soo dhow.
Joogaa, waan dhowahay, waan salaamayaa asxaabta sharafta leh.
Axmedow, waa deegaankii?
Haa, anu niyow deegaanka Awaara ka soo jeeda, degmada Awaar.
Etoobiya.
Haa.
Sideed u aragtaa wixii dhulkii Soomaalida arrimaha ka socda? Sideed u aragtaa maadaama idinku Etoobiya iyo dadka qowmiyadaha kala duwan aad wax ku darsateen?
Waa horta waa arrimo runtii masiibo dib u dhaca weeyaan. Wax macnaha aqli shaqaynaya uu sii daawan karo ama uu kusii dhaqmi karana maaha. Maalin walba meelaan waxba oolin, oon berin beer lahayn, oon badar ka bixin, oon biyo lahayn, oo iska saxaraa dhul la isku laynayo oo daduun ku khasaarayaan. Adduunku waxaa maanta uu ka ilbaxay. Marka wixii adduunka ka ilbaxay ee 1910-eeyadii wixii lasoo maray yaan ku jirnaa maanta yaa la odhan karaa runtii.
Marka la eego idigu Etoobiya degantii, Etoobiya dadyo kala duwan baa degan oo qowmiyado boqolaal oo kala duwan baa degan oo nooc kasta leh oo luqado kala duwan ku hadla. Waad la heshiisiinoo waad la nooshiinoo maxay ahaday ama idiin xumaata ama idiin xumaan, laakiin waad la nooshiin. Kuwa Soomaalidu maxay u wada noolaan yihiin ba ugu wada noolaan laayihiin sida dadkan? Maxaad u malaynaysaa?
Waxaan u malaynayaa midi waa mid kolka hore waa qabyaalad. Marka labaad wax lahaanshiye la yidhaahda male waddankan inay iyagu leeyihin ma aaminsano, muwaadiniin maaha. Marka saddexaad Siyaasiga haystaa waa mid lacag ku qaata suu iyaga u kala daadin lahaa.
Waa garta. Idaacadda kolley waxaa laga yaabaa inaad dhegdhegeysatid marmar ama mise waa markii kuugu horeysay?
Maya, waan la socdaa inta badan.
Maxaa kaaga baxay?
Toddobaadadan. Horta arag weerar ma joogaa?
Maya, waxaan rabaa inaan weydiiyo idaacadda maxaad ka aaminsan tahay maadaama nire awaara aad tahay arag weerar idaacaddiisa.
Ugaasnimaa loo caleemo saaray, wuu yara mashquulsan yahay, wuu soo noqonaya. Maxaad kaaga baxay idaacadda intaad dhegeysatay?
Ah, horta idaacadda anigu magac baan kusoo kordhiyey. Magaceeda, magaca idaacadda dee macnaha idaacadda Subeer Awal baan u aqaanaa idaacadda kolka hore. Kolka dambe maalin baan magac kusoo bixiyey oo arag weerar baa yidhi Soomaalida kalena ha ka qayb qaata fikirkooda. Marka idaacadda waxaa la dhahaa baan ku yidhi idaacadda sinaanta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka sinaantu waa nina nin inuuna deegaankiisa ku xadgudbin, nin waliba gurigiisa uu ku ekaado.
Goormaad ogaatay Soomaalidu inaanay waxba wada yeelan karin?
Horta waxa wax wada yeelashada lafteeda xataa haddii wax la wada yeelanayo, nin waliba gobolkiisa hadduu ku qanacsan yahay inuu keligii ka taliyo, waa inuu ku ekaado si loo wada noolaado oon uunan u arkin in reer kale duulimaad ku yahay, nina uuna isaga dhigin inuu waddanka dowladu yahay, si uuna isaga dhigin maadaama la wada noolaan kari waayey. Anigu arkayoo dee maba wada noolaan karaan basaan u arkay iyagoon wada noolayn baan arkoo ninba nin khilaafsan yahay.
35 sano ka bacdi wixii Somaliland lama jira, adigu maadaama aad reer Ethiopia tahay, anigu waxaanu fahnay inaanay dadku wada noolaan karin. Maxay kula tahay baad maranaysaa inay muddadaasoo dhan qaadatay in la fahmay inaanay dadku wada noolaan karin oo qof kasta uu doonayo inuu ka kale ku dul noolaado? Maxay waqtigaasoo dhan u qaadatay kula tahay?
Rabitaanka ay ku dhisan tahay runtii yay dadka qaar khilaafsan yihiin, maadaama ay dadka qaar khilaafsan yihiinna dhibaatada taasaa keenaysa.
Waa gartay.
Oo kolba qayb baa khilaafsan oo kasoo horjeeda Somaliland lafteeda iyo goonigoosadka lafteeda bar kasoo horjeedaan, maadaama deedna qayb kasoo horjeedo wixii dee kolba meel baa qarxaysa, caburin laguma seexan kara, dadka xoog kuma sii wada joogi karaan.
Marka maxaad leedahay ku kala yaaca?
May, bal horta nin walowba meeshaada isku maamul, kadib ama tashada oo wax samaysta, ama nin walowba kii Soomaaliya u dheelmana u dheelma, kii kale gurigaaga haddaad doonto dee beeraba ka dhiga, mashruucba ka samayso oo isku filowba.
Waa gartay. Hadda qof kasta deegaankiisa wax u gooyey.
Haa, si loo kala badbaado dee wixii qabyaalad iyo waxa laga bixi waayey iyo anaa ku qabsanaya, anaa ku qabsan, mid walba anaa ku qabsan, nin walba kasta taagan yahay anaa
Itoobiya qabyaalad ka jirtaa sida dhulka Soomaalida kale. Dhulka Soomaalida Itoobiya in badan anigu waxoogaa waxaan tagay harta Sheekha iyo Dulcad iyo meelahaasaan tegay hadda ka hor. Waa dad iska waxoogaa iska weli waxaad moodaa inaanay magaaladu gaadhin, oo dad waxoogaa iska yara xoolo dhaqataa meelaha qaarkood. Itoobiya waxaa ka jira weliba dhulka Soomaalida dib u dhac aad u fara badan baa ka jira, laakiin waxoogaa waxaad moodaa inay qabyaaladda ka badbaadeen, mise waa anigu raygayga une xagga qabyaaladda xaggaasna way ka jirtaa?
Horta sidan 80%-ka ay ula degtay geyigan kale ee Soomaalida ma aha, boqolkiiba adigu way ka fiican yihiin, adigu 20 baa ku dhex jira, boqolkiiba 80 way ka fiican yihiin baa la odhan karaa sida aad u aragtin weeyaan. Taana waxaa keenaya sidan bay ahaan lahaayeen cadowga ay hoos joogaan iyo dadka ay ishayaan, dad bay ishayaan inta badan qoomiyado dagaalo ku socdaan, marka dagaaladaasay inta badan iska fiiriyaan, marka saas iyagu u midaysan yihiin inta badan, taasaa midaynaysa, dantaa midaynaysa.
Marka ma u malayn lahayd xalka dadka waqooyi ku nool ama wixii Soomaaliya ku nool inay ahaan lahayd in dad ka duwan oo ka kalar duwan oo ka diin duwan lagu dhex abuuro si ay u noolaadaan?
Yow, horta diinta ma fiicna dadka diin duwan lagu keeno, se Soomaalida dhan baa ku fiicnaan lahayd inta ay tahay in ama in ka badan in ka badan Soomaalida dhan walaal, Soomaalida geyigan degan hadda Soomaaliya ee laisku odhan jiray kala go'day yaaba ku fiicnaan lahayd in lagu dhex beero intay tahay in laba jeer ka badan oo laba jeer kusoo labalaamaysa, saasaa dan ahaan lahayd.
Lacagta waxaan uga jeedaa Ethiopia Laakiin afar istaqaano cagaa safan kulley ma wada noolaan karaan.
Dee waxay ka sheekeynayaanba waxay ka sheekey adduunku maanta wuxuu marayaa Ruushku diyaaraddaasuu kiciyey, Maraykanku maxay buu kiciyey, gantaalkaasi intaasoo kunoo kilomitir buu gaadhayaa, mid kasii dheereeyaa soo baxay baa lagu fikiraya. Innana waxaan ka fikiraynaa war awowgaa anaa dilay 2005-tii, war awowgaa anaa dilay 1901-dii, waxaasaan ka sheekeynaa. Marka taasani
Qof inuu wax soo xaday ku faanaya intay qof inuu wax soo xaday ku faanaya inteed wada noolaan kartaan? Qof
lama wada noolaan karo runtii, lama wada noolaan karo aqliyadaasi inta isaa tahay.
Uu ruuxu ka sheekeynayo anaa ku xaday iyo anaa ku dilay iyo waxa intuu ka sheekay iyo waan ku dili doonaa iyo intuu ka sheekeynayo, ma noolaan, maba wada lama wada noolaan karo. Marka ummado kalena lagu dhex beero ajaaniba yay aad ugu ficnaan lahayd walaa.
Waxay iska kaashan karaan maamulka Subeer Awal iyo dowlad goboleedka dowladda Subeer Awal iyo Soomaaliya Ethiopia, maxay iska kaashan karaan?
Runtii waxay iska kaashan karaan waxa ay isticmaalaan oy la soo baxaan dhulka oy biyogelin iyo biyo xidhaan meedhan ka sameeyaan, dhalinyartooda isku xidhaan, akoomo iswaafaqsan oo mid walba uu deegaanka deegaan waliba gaar u leeyahay uu samaysto, gobol walba iyo deegaan walba la qiimeeyo inta mushaar qaata, inta qurba jooga, tirakoob lagu sameeyo sida adduunka aanu fikiro. Warshaduhu China hadda $40,000 iyo $30,000 bay ka joogaan. Warshadihii aan soo iibsano, horey u soconno, taasaan iska kaashan karnaa maadaama dowlad deegaanku nabadgelyo haysto, Somalilandna qaybta galbeeda hadda wixii Burco ka koreeya ay nabadgelyo tahay iyaduna.
Aa mahadsantahay aad iyo aad. Kolley nin wax badan fahansan baa tahay. Magaca idaacaddana kolley ogaaska wuu soo noqonayaa. Caawa waa la caleemo saaray ugaaska guud ee beelaha Habar Awal, Subeer Awal baa loo caleemo saaray. Awal wuxuu ahaa guddoomiyaha iyo hogaamiyaha iyo caqligu ahaa, laakiin caawa wuxuu u dalaacay darajo kale u dalaacay oo waxaa loo magacaabay ugaaska guud ee Subeer Awal. Kolley idaacadda magaceedana kolley wuu gaari doonaa, wuu maqli doonaa. Waxa weeyaan idaacaddan inta badan kulley waa degeysatahay oo dadka waxoogaa waxaad moodaa dadka Soomaalida ee social media soo gala ama qoraalka kale ka sheekeeya, meelaha ka sheekeeya, waxoogaa waanu ka yara rayi duwanahay. Kow laba caytamo oo dadku isma caayaan oo reer hebel iyo reer hebel iskuma caayaan, waxbaa la isweydiiya. Haddaad aragto meelaha kale qabiile iyo reere waxba la isku haystaa, laakiin annagu waxoogaa waxaanu ka duwanahay, waxbaa la isweydiiyaa, xisaab baa ayaa la iska wareystaa. Qoriska tuur iyo faan iyo been cidina waxba maxay idin ogaadho. Kolley idaacaddana dee dad badan baa ku xidhan oo qofkuna markuu uu wax dee uu interest garaynaya ama uu ka helo uu arkabuu ayuu dhegeystaa. Marka waxa weeyaan annaguna waxaan leenahay un war haddaad qof wax isku darsataan ganacsi, haddaad isku darsataan oo ganacsigii qaybtaada uun ka shaqeeyo oo kii kale uu dadaalkiisii la iman waayo, wax kugu qasbaya ma jiro inaad qofka ganacsigaa la sii lahaato. Wax kugu qasbaya, aayad qorka cirka kasoo degtay maaha inaad qofka ganacsiga la sii lahaato. Waad iskaga tegi kartaa, xaq baad u leedahay inaad kontraadkaad la gashay aad ka baxdo. Waxa weeyaan idaacadduna waa Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa. Nagu cidna cuqdada ma qabno, cidna deegaan iyo maxay ahayd xumaan nagama dhexayso, ama cid maxay ahayday gaar oo anagu duulaan ku nahay oonu cuqdad gaara u qabnaa ma jirto. Waxaan leenahay war qof kasta deegaankiisa ha ku noolaado, maadaamay Soomaalidu wada noolaan kari waayeen. Qof kasta gurigiisa ha hagaajisto, ha soo nadiifsado, dabadeetana adduunka iyo cidduu doonayo wax la samaysan karo wax ku darsado. Adiguna waad mahadsan tahay fikirkaaga iyo reegaaga intaad nagu darsatay, Axmedow. Waan ku soo dhaweynaynaa. Magacaana kolley odaygu waa maqli doonaa, haddaan doono boostadaan ugu diraynaa, laakiin kolley wuu maqli doonaa, wuu heli doonaa magaca Axmed.
May maalin wuu soo gaadhay, wuu soo gaadhay, maalin wuu soo gaadhay.
Ha, Axmedow, soo dhawow, Axmed Green.
Hoosta waan ku salaamay saaxiib, aad iyo aad baan idiin salaamay khiyaarta mudooyinkan.
Soo dhawow.
Ay warnimo waa ku faraxsanay. Dee ugaas waxaa tirahda ninkii saaxiibkay aragweerar ugaas baa laga dhigay, aad iyo aad baan arrintaa u soo dhaweyneynaa, waa hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad. Odaygii guddoomiyaad ku ogeyd, waxaad ku ogeyd.
Ay isku soo dhawaadaan.
Soomaalidu waddanka aad ku dhibaataysid ama meelka aad ku dhibaataysid. Marka qofka Soomaaliga ahi waxaa weeye waad ku diimaysaa marmarka qaarkood xaggeed ka heli kartaa baad odhanaysaa, sababtoo ah waxaad doonaysaa noqonaysaa aad maqlayso oo leedahay diyaarad baan soo iibsanay.
Suu ka maqan yahay, anigu adminka ma haya, waxaan hayaa one moderator kun baan hayaa.
Waxaan weydiin lahaa.
Ya.
Waxaan u baahan lahay xabadda imisaa la siinayaa?
Dhamaystay haddii
Iyo haddaanu doono 20 baanu ka
wax u wadnaado maadow.
Taas baana kuma taagine beesha suuq walba taagannahay superstar ayaa soo iibsanaysa diyaaradaha agajinsi 5 amba 10 ama 20 ku bilaabaysaa.
Maadow.
Marka maad waxaan weydiin lahaa idinka imisaa laidinka sii maxabaddaa soo iibsateen mise laba?
Walaa intii la siiyo ma aqaan, koley dee dhiilal iyo waxaas jira, laakiin koley waa lasoo gata, waa yaalay.
Aad iyo aad.
Goorta inaynu soo iibsano beela.
Marka
Dhamaystay, inta la siiyo ma aqaan, laakiin waxaan kuu hubaa
Waynu soo iibsanaynaa.
In sagaal xabo oo base 10 xabo oo helicopter casri ah iyo afar xabo oo gasinjiga in la keenay ya.
Haa, waan gartay.
Magaceed dhamaystay, magacay noo qor, magaceed inaade.
Siyaa shahaado foodaa lagu calaamadinayaa maalin dhow, weliba helicopter qori maaha.
Meesha baqdin baqdin baa bay noqotayba.
Lug iyo intaba. Marka waxa weeye intaasoo kunoo mayl 10,000, 10,000 oo feet korkeeda ayaa lagaa duqeynaya infantrigaaga iyo adiga.
In yaraan kugu daree.
Ma garatay?
Ina Cigaal markuu dhisaayey Somaliland, lacagtii iyo hantidii kaga baxday tobanaaga sinji bay noo goyn lahayd beesha isbeerewal.
Ma laakiin waxaan ka wadaa dee cidda muu baryo dowladnimada micnihii dowladnimada lasma baryo, soo moogid horta yaa walaal.
Waa imika waa inaanu agasinji ku bilowno annaguna.
Wataa agusinjigii dul maraysa, ma maqashay?
Hadda waa adiga weeye, waxa weeye highway baa agtaaganahay.
Maado, in yaraan kugu dare, hadda kahor baan meel ka akhriyey, waxaa jooga, haddaad maqasheen kala garan maaye, ciidamada droniska ee Maraykanku ay isticmaalaan, diyaaradaha aan wada halayn miyaa la yidhahdaa?
Hade waa kuwa haddaan haysano, waa kuwa haddaan haysano kala.
Africom baa la yidhahdaa magacooda. Qofba mahad baa weli haa mahad, okay.
Waa aniga murmkaa garaan lugeynaya.
Marka qofba hawaan ku dhiibi qofba marka waxaa laga hagaa Africom baa magacooda la yidhahdaa. Waxay qaabilsan yihiin qaybta Africa ay qaabilsan yihiin. Xaruntooda ugu weyna Yurub bay ku taallaa, magaalada Stuttgart ee Germany bay ku taallaa. Maxay ahayday, waa mashruuc loogu talagalay bay ahayd in nimankaa lagula dagaalamo. Waxay keeneen inay waxay bilaabeen inay dadka masaakiinta ah ee beeraleyda ah ay habeen madow iyagoo iska jiifo xoolahooda dhexdooda ay ciidamada dronisku iyo diyaaradaha droniska ee aan wada halayn ay duqeeyaan bay bilaabeen. Dabeetna markii la weydiiyey nimanka Pentagonka haysta, waxaa la yidhi iyagaa maamulo oo ay hoos tagtaa, waa qaybiga ka mid a. Waxay yidhaahdeen nimankaas halkaa ku jiray lo' bay duqeeyeen, lo' bay duqeeyeen oo bahasha ay ku rideen. Haddana Turki baa meeshii timid. Marka Allah u sahlan leenahay dadka masaakiinta ah ee maxay ahaydey meeshaa jooga. Waxa weeyaan waxaa la yidhi anigoo aabbahay la yaabo buu aabbahay aabihii ii keenay. Maraykan oo yidhaahda maxay ahayd waxaan dhahay human rightska adduunyadaanu ilaalinaa ayaa meesha xoolihii duqeeyey, mise waaba Turkiyo taagnida ku maydhataa. Marka wallaahi niyow Ilaahay ha idiin sahlo. Waxa weeyaan waxaan oran lahaa iska dhasta hawiyow. Waaniga hadalkayga mar horena waan idiin sheeg, waan kugu celinaya, waxaan kuri nabadda Soomaaliya kuma jirto oday Turkiya gacantiisa iyo islaan Maraykan, waxay ku jirtaa dadka Soomaalida ee Xamar iyo Jawhar iyo Kismaayo degan bay ku jirtaa. Marka intaas waa intaa maado kulley haddaad maqlaysi haddaanad maqlayninba, dee hadalku waa intaa. Maxaa yeelay Axmed Gariid iyo mahadna kulley waa hoostaas iska wadan, waa midna waa nin reer Khaatuma, mahadna waxa weeyaan waa reer Kismaayo iyo maxay ahaydey Kismaayo yaan odhanina, maxay ahayd, Galmudug. Marka niyow Soomaalidu inay iska nasatay u baahan tahay, dagaal iyo qaraac way kasoo daareen. Haween inay beerahooda fashaan bay u baahan yihiin oo ay cambahooda beertaan sida Jawhar iyo maxay ahaydey Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha. Midda kalena Xamarku waxay webiyaal bay leeyihiin ba wax waalay garan maaye. Ya reer Xamarku biyo iyo webiyaal bay leeyihiin, haddana kulayl. Marka waxa weeyaan war dagaalka iska daayo, qoriga iska dhiga, qoriga wuu idin daayey, qoriga iska dhigo, maxay ahayd, qalinka qaata reer Xamarow ama hawiyow ama dadka koonfurta degow. Waxa weeyaan kala nasta waa iska dego, shaydaanka iska naara, xoolihiina caanahooda caba, dhul barwaaqaad degantihiin be ma tiidiin. Dadka reer waqooyiga qaqaawan waxba haysanin ee dhulkooda xataa iska saxara ayay ma tiidiin. Wixii marka Gaalkacyo marka laga soo dhaafo dhinacan loo soo gudbo, bariga loo soo dhaafo, intaa wixii ka dhinacan ka soo xigaa waa iska saxara dhulku. Laakiin idinku dhul qaniyaa degantihiin oo khudaartii leh oo maxay ahayd dhirtii leh oo wax ka beeran kartaa leh. Maxaa qoriga dhexda idinku xidhay? Ma iska nasataan?
Aad intaad halkiina Qur-aankana waad ku fiicantihiin, diintana waad ku fiicantihiin, ma halkaa iska nasataan? Maxaa idin xijiyey oo idinku dhulkiina maamulataan oo nimankaa galguweyn haddaad doontaan laba heshiisaanba oo tirahdaan, "War maxaynu isku haynaa? Waxaynu isku hayno, waxaynu isku waxayna waxay ka dhexe waxaynaga dhexeeyaa ka badan." Marka intaasina kole waa iga tala. Anigu koley Soomaaliya si fiican uma garanayo, taariikhdeedana si fiican uma garanayo, information fiicanna kama hayo. Waxaa dee social media laga sheega unbaan dhegdhegeystaa.
War aamus, yan abusinji afka lagaa gelinna mawadkaagii baa ku wada.
Waxaas dhegdhegeystaa. Marka waxaan leenahay dad anigu kama noxo nimanka siyaasiyiinta hayla qabsanaya. Anigu kuwa siyaasiyiinta ah ee bullet proofka xidhan ee baabuurada aan xabadu karin saaran kama naxaan, ka naxaa. Hooyada miskiinta ah ee iyadoon waxba galabsanin madfuuc kor ku habsanayaan ka naxaa, ee suuqa ku iibinaysa xabuubta iyo tamaandhada ku iibinaysa, ilmaheeda cuntada u raadinaysa. Anigu ilmaha qofkaasaan ka naxaa, anigu dadka shacabkan ka naxaa. Kama noxo ninka nacaska ee siyaasiga ee 100,000 oo doolar bishii ku shaqeeya ee maxay ahayd caruurtiisa Maraykan iyo Yurub intuu geystay doonaya inuu dadka ku guro, maxay ahayd, moofada ku guro, xaabada ka dhigo. Kama noxo kaa in madaxa laga toogtaan anigu idhahdaabaa wanaagsanba. Laakiin dee hooyada miskiintaan ka naxa. Waxa iisoo sawirantoon islaanta hooyada ee suuqa Gobonimo fadhiduunbaa iisoo sawirantoon, taasunbaa iisoo sawiranta. Marka hor dadka shacabkii waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin, uma baahna faan iyo diyaarad iyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin cunto iyo biyo ay cabaan iyo wax meel nadiif ay ku noolaadaan bay u baahan yihiin. Marka koley taasina intaasina waa intaa, waa talo from Subeer Awal weeyaan. Marka hadday Mahad iyo Abalgidir iyo koley hadday maqlayaan way maqli doonaan, haddii kalena Ilaahay ha idinku anfice, Googleka iyo YouTube ka raadiya. Intaasa ku dhaafayna.
War aniga ku naxariisana waa in adeertahay, bal abusinjiga ka gabo, ka gabo.
Abusinji waxa weeye, Abusinji markaa waa ma aduu shaqaynaya, ogaan buu hoos inoo ogaan buu inoo wareerinaya, adagoo shaqaynayaa waa waxbuu isku dhex wadaa. Marka dhammaysna waxaan malaynaya iyaduna shaqa iyo shaqa waxbay ku jirtaa. Dee waa bal inoo wada dee inoo.
Waan idin dhegeysanayay, waan soo rooxay, waan soo socday galabta markii idaacadda afurteen baan ka soo baxayey, waan soo socday.
Okay, sax.
Waan idin dhegeysanayay si fiican in dee xilkiina
Hawlihii reerku dee sow hawlihii reerku soo meel fiican ma marayaan dhamayse?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Ugaaskina dee marka horeba ugaasku wuxuu ahaa nin Ilaahay inoo dooray oo Ilaahay inoo soo diray.
Aad iyo aad.
Maantana haddii ay beeshii isgarteen oo weliba reerkii saldalada inoo hayay ay cumaamadeen, dee waa halkii ugu wanaagsanaydee waxaanu u baahannahay weliba haweenka Subeer Awal haddaanu nahay, dee inaydaan fooda ka calaamadiye aydaan noqonin.
Maya, qaar badan baa foosta ka daba riixaya, waxa weeyaan wax kasta.
Ragoo ku daba fayshaan oo ugaaska la shaqaysaan oo fodaka calaamadiye iyo qaar badan oo aan u bixiyey iska xiiqe iyo iska fadhiye, iska sheekeeye, iska seexda, iska soo toose. De waxaa inaad naga daysaanoo dumarka iyagu way isku toosan yihiinoo way hagaagsan yihiinoo hawshii way wadaane. Dee inamow inaad ma garanaysaa isku ma garanaysaa ishagaajisaan oo aad ka soo baxdaan moogtay meelahan aad ku jirtaan.
Godadka ka soo wada baxaa leedahay.
Idaacaddiina in laydin xil saaray, anigu xilkaa weli maan ansixine, gooste iyo in kabtanka loo xil saaray waan maqlaayay, laakiin weli maan ansixinoo dee idinma garanayaba inaad fodaka calaamadiin nagu noqonaysaan iyo kale.
Aamus.
Weyne dhibana waynu ka doodayna, dimuqraadi baynu nahay inagu, waxbaynu isweydiinaa, waa laga doodaya, waxa weeyaan waxbaa la isweydiinaa, waxaa la leeyahay waa
Adeer goosta oo imisa halkan ka xiiqi jiray oo iminka aanan garanaynba meesha ku dambeeyeen.
Yaarde qofku markuuna marka hore qadiyad lahayn, waxa weeyaan baddaa qaadaysa, soo moogid. Qofku markuuna garanaynin marka hore meeshuu ka yimid.
Wallaahi Qaar aanan la filayn inay meeshan ka tagayaan baa wada yaacay.
Imisaana soo maray Allah.
Haa, iminka anagu raggii Subeer Awal inaan aamino in yar baan jirnaa inaan aamin bax ku noqda.
Waa saxsanyihiin, hala is aaminayaan, la is aaminin baaba kaaba roobba.
Weliba ugu dardee gooste intaan kusoo jeestay reerkoon gam ka siiyey, intaan qol kasoo furtaa shahaada loox ugu xidhi jiray maalin walba hablaana iskaga sasabaya xalay oo u dambeysay.
Oo maxaa kugu dhacay?
Dee safooda ka calaamadiyo meedhan bay nagu noqdeen iyo abusinjiye maanagaa ka rana dadka noocaas.
Inaga awalba in badan bayna lamay joogin be. Anigu intaan idaacadda imika muddan ku xidhanahayo deeqa Axmed iyo dhowr kale aynala joogi jiray. Axmedna uu tegaan malaynayaa. Laakiin dee dad kale oo la garanayo oo aynu sheegi karno mayna lamay joogin awalba baan malaynaya.
Dadka isdhiibay waa Axmed baa ka mid a oo laga filayn ba inuu mar isdhiibi doono.
Axmed waayo malaha wada hadal baa u socda ugaasku, waxa weeyaan waxbaa la isla meel dhigayaa malaha.
Laakiin intaaba ina soo maro oo ina sii maro oo
Caadi idaacadda inoogu xidhan oo kale u jooga weli dee maynaan arkin oo maxay ahayd.
Anigu- Goostow inaadeer, horta anigu qof ku kaliyo iska taga anugu waxba kama soo qaado, ma ogtahay? Anigu waxaan ka hadlayaa the bigger picture, maaragtay? Dadkii Subeer Awaloo dhan, hadday ugaas tahay, hadday maxay tahay, kii maxay guud loo odhanayay, maxay yaray balaayo, kii majaa dhuubdhuubnaaye xuurtii badda u ekaa shalayna Gabile tolkay baa la shirayaa lahaa, balaayo iyo baas, maxaa ahlu dacaamka ka wada dhigay de? Kuwan baraha bulshada oo niikinaya arkaysaa, qaranka, qaranka, qaranka ma aabahood baa lahaa marka hore? Hadduu aabahood lahaana soo lagama furo muruujisan.
Dabagal fara
Maxay noo xeejinayaan annaga de marka?
Dabagal fara badan oon sameeyey oo aan wax badan oon eegay ila qabsanay wax.
Imikadan qol baa furan weyn, Ciise Muuse baa dhahaya dantayadan ka hadlaynaa, anagu cidna ma raacayno, Somaliland baan dhisaynaa. Waaban yaabanaano, marba qabiil yar baa meel soo urursanaya.
Way iska imanaysaa munea, degdegin, iyagaa runta ogaan doona.
Muniyay, ha iska hubso inaadeer, haddii qof la garanayo oo ay kusoo darsadaan reerkaa xitaa, inta badan waxay u badan tahay wax fake ay iska soo samaystaan.
Dad badan baan munyaay shalayna daraad maqlaysay mooyaane, gabadh yar baa ina soo qabsatay, way hadlaysay, waxay tiri waxaan ahay Subeer Awal baan ahay, si walaahi bay iska dhigaysay. Subaxii waad joogtaan malaynaya degeliya baa markii dambe yimid oo yidhi waanu garanaynaa. Hadda ka hor baan ayaa waxaan ku arkay iyadoo ciidagala sheeganaysa oo maayir qiiro difaacaysa. Shalay toolana waxay inagu lahayd waxaan ahay maxay ahayd Subeer Awal. Marka dadba anigu berigi hore waxaan moodayay reer inaanay wax badan fahansanin, waxaan oran jiray reerka daad baa hoos maray. Wax badan markaan soo u fiirsaday waxaan ogaaday inay dad badan oo reerka magaciisa qaata ay inagu jiraan, oo haddaad aragtid qof maxay ahayd sheeganaya Subeer Awal oo wax u niikinaya Yusra Harti, ha aamini.
Ugu jiraane waa in adeer qaar aan sax iyo maan u garanaynaa jiro reerka oo Soo samaysta, ma aragtay?
Waa xabad iyo laba.
Waxay soo samaystay arag weerar buu mid soo qaatay maca loogadiisii, isagiibu iska dhigaya eeg, Bulletman buu soo qaatay, labadiiba qol buu soo saartay. Ninka waa la garanaya, waa nin la garanayo toos dee lafihiisa cadcad loo yaqaan. Waa naxay arag weerar iyo Bulletman oo qolkii ka laalaada oo muxaafid goorma isbedelaan labadanna uun baan ku yar dul dhuftay. Maxaan arkay? Waaba GPL hal waxaa la wataa laba followers amba saddex amba 30 qof. Markaasaa yidhi, Ilaahay inkaar idinku rid, ha hadlina buu ku yidhi. Inaadaylan waxaa la fahmayaa codadkooga, soo ma ogid? Istaraatiijiyaday ku shaqaynayaan baaba mid sare ah. Markaasay dadkeenuna deg deg ilan dabeecadii dadkeenay fahamsan yihiin, way degdegayaan, markiiba way boodayaan. Ilaahay yaa ii keenay, waan ka daba tegaynaa, waa beenaa, kasoo noqda waryaa hooy.
Maya,
Dadkii baa dib u soo ururiyey hoo, waa beentii, maaha bullet, maaha arag, maaha, bal ka sheekay.
Haa, mayane, markaan u fiican kuu sheegay, markaan wax badan aan yara eegay waxaan ogaaday dad aragtay dhalinyartan imika TikTok ku jirta badankoodana qaarkoodna waxay u badan yihiin kuwa qurbaha jooga, qaarkoodna kuwa wadanka jooga, kuwii wadanka jooga.
Wateedhe, maad aragteen qaar u ducaynaya xildhibaan ooyaaye?
Waa maxay ahaayeen?
Qaar dee Subeer Awal sheeganaya xildhibaan ooyaayaa bastiyahoo dhakhtar sakaraad ee Faransiiska yaalla oo lahaa maanta iyo ilaa shalay qolalkooda soo dhigayay.
Waan arkaya qaar uu soo dhiganayaa.
Dee wax kasta waanu arkaynaa, maxaa xildhibaan ooyaye?
Mayane, dhamayse waan kuu sheego, waa waxa sheekadan aan ku yara waday. Dhalinyar fara badan waxaa jirta qurbahana qaarkoodna ay joogaan, qaarna wadankii joogaan. Kuwa wadankii jooga waa la garanayaa, waa la dhihi karaa, waa loo garaabi karaa, waxaa la dhihi karaa wadankii waxaa ka jirta dee waan ognahay wadankii situationkiisa cid kasta way la socotaa. Laakiin kuwa qurbaha jooga anigu sheekadooda ma fahmin. Way shaqaysan karaan, way shaqo tegi karaan. 8 saacadood intuu soo shaqaysto qofku, markuu waqtigiisa helana dadkiisa iyo maxay ahayd reer faamiligiisa iyo tolkii la sheekaysan karaa. Sharaftiisa $100 ama €100 ama €2,000 inuu ku iibsado, aniga waa waxa maskaxdayda geli weyday, laakiin waan arkay. Markii dambena waxaan soo ogaaday inay yihiin dad badan oo iska joogjoogo meelaha iskaga qorqoran, iskaga xidhan, xataa wadamada ay joogaan aan waxba ka qabsanin oo maxay ahayd guryo iskaga xidhan. Marka qofku shaksi 2 milyan, 3 milyan oo Subeer Awal, hal qof iyo laba qof iyo 10 qof iyo 20 qof iyo 200 oo qof waxba u noqon maaya. Way iska soo baxaysaa. Waxa weeyaan maxay odhan jireen? Anagu baalka Ingiriiska iskuma fiicnine, Rooma maalin laguma dhisin miyay odhan jireen Soomaalidu? Rooma maalin laguma dhisin. Dad badan baa wax badan fahansanaya. Waayo marka qofkii nin soori kaa qaad, maxaa nin hunguri, nin soori kaa qaata waa nin seefi kaa qaata. Marka qofka haddaad aragto qof isbedbedelayo, maantana af ku hadlaya, berina af ku hadlaya, qof qadiyad lama marka horuna qof dun leh aanu ahayn. Anigu arag weerar iyo waxaan dhegeystaa.
Goosta joogtay soo qabo kule goosta waraan leho intaan kaa dhex galo.
Haa wala, may soo qabsaninba, may soo gelinba meesha requestiga, may soo gelin moogti, markaa ma soo qaban karo.
Anigu ma dhegeysto, maxay ahayd, anigu waxaan dhegeystaa Bullet Man iyo Arag Weerar ma dhegeysta. Meelaha kale marmarka qaarkood xaabsada idaacaddiisaan marmar yara tagaa. Maxay ahayd, marmarka kale waa hadalnaa. Xaabsadana waa nin iska nin
Meel baan kugu soo maray xalay, meel baan kugu soo marood wacdar ka dhigtay goostow.
Aa, qolka waxaan tegay Awdal State baa tego, faahiye iyobaa siyaasad baa laga doodayey.
Xalay Wacdaraad ka dhigtay, wallaahi bilaahi yaa.
Idaacad baa laga doodayey siyaasadda, qaybta siyaasaddan faahiyo qolkiisaan tegay oo sabaroor oo kacsan oo ku kacsan, maxay ahayd, maamulka buurta oo ay isleeyihiin waar imika inoogu dhowday Awdal State baan u tugan kuri waar ku kala yaacay.
Kii Anaguna hadhuudhahaad ku dartay oo waa kii baxsaday markaad soo gashay.
Dee waxaan kuri imika idinku dhowdahay, imika idinku dhowdahay Awdal State. Muddo badan baad ku ayaad ku riyoonayseen. Habar Awaloo jaaridla baa kasoo horjeeda maamulka. Haddaad ciidamadooda xataa kasoo saartaan, waxa weeyaan ciididiin iman mayso. Annaguna waan
Nimankaas imika way soo dhawaadeen oo wax badan bay fahmeen.
Runtay ogaadeen, runtay ogaadeen, runtay ogaadeen.
Shakaal dee Anakii anigii iyo Shakaal iyo Arag Weerar iyo dee Facebookaanu moogtahay wax
Aad iyo aad, Shakaal buu ahaa, Shakaal baa ku jiray meesha.
Waa Shakaal, waa ahlu caqli weeyaan, waa nin wax badan.
Waa nin very smart weeye.
Ha, marka nimankii way soo dhowyiin, wax badan bay
Dee way yidhaahdeen, way fahansan yihiin. Qof kastoo caqligiisu shaqaynaya wuu fahansan yahay meeshan inaanay waxba ka soconin.
Wallaahi mee waxaan ka helay in yaroo unbaad 2 minidba may ahayn u kala tuurtay oo nimankii way ku af Soomaali faseexo saxana waad ugu sheegtay, ninkiina waa baxsaday bade.
Meere intay kuu soo fulaan mid Habar Jeclaa iyo mid Garxajisaba ay yimido, waxaan ku uri dee maxay ahayd, waxbaa la isweydiinayo, adigu ma u ogoshahay buu uri. Faahiyaa su-aal weydiiyey, wuxuu uri waa nimanka Awdal State inay waxooda samaystaan oo lagu kala yaabo. War waan ogolaan ku uri. Xawayaan Soomaalidu waxa ma wada yeelan karto totally, Soomaalidu waxa ma wada yeelan karto. Qof kasta reerkiisuu shandada ku sitaa, uu doonaya inuu keligii noolaado. Waxaa weeyaan hadduu doonayo inuu keligii noolaado, dee deegaankiisa ha ku noolaado. Laakiin haddii meeshii wax la wada qabsanayo, inuun qaran iyo nidaam wax laga leeyahay, de nidaamkani ma shaqeynaya, waa faashil. 35 sanaa lagu soo daalay, ma 35 sano dambe mise 60 sano dambe inu sii wadnaa? Miynaan nolol iyo u baahnayn ee mustaqbalkeed? Inagu xataa haddaynu dad waaweynna, miynaan mustaqbal u baahnayn? Generationkeena dambe miyaanay mustaqbal u baahnayn? Waa de dabeetana dee buuq iyo
Muddo iminka laga joogo waxaan u malaynayaa dhowr wiig oon malaha 4 wiig ba gaadhayn bay qol iskugu yimaadeen Arag Weerar iyo Faahiye iyo Shakaal iyo dhowr nin oo kale. Markaasuu Arag Weerar dee sidii Ilaahay baray ee si fiican in yaroo kooban u kala tuuro, si fiican ugu sheego. Markaasay yidhaahdeen, waarana ku qori qaadan mayno. Way isku raaceen Shakaal iyo Faahiye, qori qaadan mayno, madaxweyneaanu doonaynaa, beesha yadaanu kicinaynaa. Dee cishadaa halkaasay marayeen, waa few weeks ago xalayna.
Iminka waa soo dhawaadeen.
Haa walla, Ilaahay yaa bii keenay, maalintaana xaadir baan ahaa.
Haa, marka waa baashu way karkarsamaysaa. Waanigii kuu sheegay, dad badan baa ku mashquulsan qarannimo iyo waxaan laga sheekeynaynin. Soo iminka lagama sheekeynayo Dhulbaanta iyo Laasacaanood baa tagtay. Maalin dhow dhammayse waynu arki doonaa ee hadalkaa meel ku qoran. Maalin dhow waxaad arki doontaa Awdal State inay ka bilaabantaad arki doontaa. Weliba isla iyagaa ka bilaabaya sheekadii madax jabiska.
Way yaabeen iyo ninkan filinka ah ee gidaarada isku soo sawiraya ma
Waxba qarin mayno, sheekadii baa la doonayaa Laasacaanood lagu bilaabay, ma garanaysaa, berigii tabtii baa la doonayaa in Boorama laga bilaabo. Adigu waad arki doontaa. Dabadeetana qoryo ay qaadan doonaan, sheekadii way gudaysay. Wixii Somaliland la odhanayay maalintii ay nimankaas buurta fuulin ay qabiil ka dhigeen bay meesha ka baxday. Nin kasta oo dan ka lahaana wuu iskaga tegi doonaa markuu dantiisa gaaro. Waxaynu inagu aynu iska karkarinayno inuu qabyaalad iyo wax ka sheekeynayna ma aha, ee waa wax runta ah. Qofkii aan intaa fahmaynin isaga cirka roob ku og. Wuxuuna hadduu qofkuna qof iska danaysta yahay oo uu wixiisu marka horeba aanu mowqif ahayn, way iska soo dhammaataa. Iminka sheekooyinka TikTok aynu ku keenay, qofka imisaa la siin karaa, maxay ahayd, ilaa imisuu qaadan karaa? Waxaan isku anu dawarsi baan u aqaanaa distidan maran ay la dhex wareegayaan TikToka. Anigu dawarsi baan u aqaanaa. Qofka dawarsiga intuu ku noolaan karaa? Qofka dawarsi wuxuu ku noolaan karaa mar, laba mar, hadduuba uu ku kaba soo Qaad inuu 10,000 booba hal mar ka helayba 10,000 ilaa intuu qofku ku noolaan karaa.
Hayla qabsanin, aniga imika igu mashquushay ya.
Yeah, marka waxa weeyaan waa qofku markaa hadduu way dhammaanaysaa. Waad arki doontaa qofku markuu 2 maalmood, 3 maalmood uu wax yar ka helo, way dhammaanaysaa wixii, because wixii wax rigliya maaha oo maaha income caadiya maaha oo qofkii wax u qoran maaha, moogtahay? Marka qofka qurbaha jooga ee shaqaysan karaa ee daasada maran la dhex fadhiya TikToku muxuu awalba macno sameynayay?
Waxba ma samaynayn wallah.
Wax kastuu sheego iyo reer kastuu sheegto, muxuu marka horeba inteebay miisaan intee lig buu qofka noocaasi leeyahay?
Jasiiro buu ahaa marka horeba.
Haa, marka dadka noocaasa inayn waxbaba ha kasoo qaadinaba, ha hadlaan meelaha. Dad badan baan arkay oo "War ma matashid." Mar alla markaad sheegatay ku odhanayaan su-aal bay ku weydiinayaanoo qolamaad tahay oo markaad tiraahda Habar Awal baan ahay, Somaliland waan kasoo jeeda, waxa la yidhaha Somaliland ma jiraan. Markiiba waxaa ku odhanaya reerka ma tiid. War anigu adiga aqoonsigaagama baahnay, miskiin baad tahay.